الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxdada koowaad, cashirka saddexaad oo ka hadlayo asalaatu wazakaatu. Cashirkan intaanan guda gelin, ardayay, cashirkan wuxuu xiriir la leeyahay cashirkii hore aan soo dhaafnay oo ka hadlayay arkaanulislaami. Rukniga koowaad wuxuu ahaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulullahi ayuu ahaa rukniga koowaad. Hadda waxaan geli doonaa, insha Allahu tacaala, rukniga labaad ee ka hadlayo iqaami salaati, salaada oo la tukado ama la ogo. Ardayda, sida aan ka warhayno, salaada waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka, tiirka labaad. Sida aan wada ognahay, qof walba oo muslim eh wuxuu tukadaa salaada ayuu tukadaa, oo shanta salaad ee aan wada garanayno. Shanta salaad waxaa ka mid ah oo wada taqaaniin salaada duhurka, salaada casirka, salaada maqribka, salaada cishaha iyo salaada subax. Salaadahaas waa salaado qofka waajibka ee muslimka laga rabo inuu la imaado. Salaado kale oo waxaa jiro sunnooyin ah. Marka qofka waxaa la rabaa markuu sunno waajibka la imaado ayuu sunnada la imaanaya. Inuu dhaho marka sunnadan la imaanaya, waajibka ayaan dayacaya, ma soconaysa, ardayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan guda geli doonaa cashirkeena. Kusoo dhawaado. Macnaa iqaamati salaati, macnaha salaada oo la ogo waxay tahay atacabudu lilaahi, Ilaahay in la caabudo, biadaa'i, in la guto, asalawaati almafruudati, salaadaha waajibka ah, iyo wannawaafili, salaadaha sunnada ah, fii awqaatiha, waqtiyadeeda in lagu tukado. Salaad walba Ilaahay subxaana wa tacaala waqti ayuu u sameeyey, duhurkii, casirkii, salaad walba waqtiga loogu talagalay. Arday, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu la imaado calaa kayfiyati, habka salaada loogu tukanayo waxay tahay calaa kayfiyati, habka allatii bayanahaa alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Habka aan salaada u tukanayna waa habka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay u tukada ayaan la rabaa inaan salaada u tukanno. Wasalaatu, salaada, cimaadu ddiin, waa tiirka ay ku taagan tahay diinta. Wa hiya alxaddu alfaasil, waa xadka kala saaraya, bayna arajuli, qofka, washirki billaahi, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax la shariigeela, wax kala saaraya waa salaada. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, hadalka uu dhahay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina bayna arajul, qofka muslimka ah, iyo wa bayna ashirki waalkufri, qofka Ilaahay wax la shariigeelaya ama kufrina ku kufrinayo, tarku salaati, salaada oo laga tago ayaa lagu kala saaraya. Rawaahu, waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Wa hada alxadiid, xadiidka, yadullu, wuxuuna tusinaya, calaa ahmiyati salaati, ahmiyadda ay leedahay salaada. Wa ina taariki salaata, qofka salaada ka taga, in kaana munkiran, hadduu yahay qof inkirsanba, liwujuubihaa, inaysan waajib ku ahayn salaadda aan lagu lahayn, fa huwa, qofkaasi, kaafirun, waa qof Alla ku kufriyey, biijmaaci lmuslimiina, sida muslimiinta isku waafaqeen. Qofkaas qof wuxuu noqonaya Ilaahay ku kufriyey. Wain kaana tarkuhu, hadday tahay ka tegidda uu ka tagaayo salaada, takaasulan, qof caajis, wahsi, maca ictiqaadiha, asoo aaminsan, wujuubihaa, salaada inay waajib ku tahay, fa yu'maru, waa la amrayaa, biadaa'ihaa, salaada inuu tukado uu la imaado. Fain lam yu'addi, hadduusan la imaanin salaada, uusan tukanin, fain lam yu'addi qutila xaddan, xad ayaa laga oofinaya, waa la dilayaa, xad ahaan ayaa laga oofinaya qofkaas. Ana aniga muslimun, muslim ayaan ahay, uxaafidu, waxaan ilaaliyaa, calaa adaa'i salawaati alkhamsa, gudashada salaadaha shanta ah, fii awqaatihaa, wakhtiyadeeda ayaan salaad walba tukadaa. Alruknu athaalith, ardayay, haddana waxaan geli doonaa rukniga tiirka saddexaad ee arkaanulislaam. Alruknu athaalith, tiirka saddexaad ayaan gelaynaa oo ku saabsan iitaa'u zakaati, zakada oo la bixiyo. Wa macnaa, macnaha iitaa'u zakaati, zakada oo la bixiyo, altacabudu lilaahi, Ilaahay oo la caabudo waayo, biikhraaj, in la bixiyo, miqdaar min almaali, qayb ka mida maalka, wa idaa'uhu, in la siiyo, lilmustaxiqiina, kuwa mutaystay ee mudan in la siiyo. Aayadda Qur-aanka eena tusinaysa inay waajib tahay in zakada la bixiyo. Wadaliilu, daliilka, calaa wujuubi zakaati, zakada inay waajib tahay, qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaada, salaada ooga, salaada tukada, wa aatu zakaata, zakada bixiya, warkacuu, tukada, Maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Anaa aniga muslimun, muslim ayaan ahay. Uaddii, waxaan gudanayaa, zakaatu maali, maalkayga zakadiisa, imtithaalan liamri illaahi caza wajalla, aniga oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala fulinayo. Sawirka hoose wuxuu ka hadlayaa qof zakadii bixinayo, qofna wuu fadhiya. Qof ka fadhiya waa qofka zakada la siinayo, kan gacanta kan taaganna wuxuu tusinayaa qofka zakada bixinayo. Sida caadiga ah, sadaqada gacanta hoose iyo gacanta sare waxaa khayr badan gacanta sare ee wax la bixiyso. Ardayay, waxaan naftiini iyo nafteyda kula dardaarmaya inaan sadaqada bixinno. Ajib can ilas'ilati alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Maa macnaa iqaami asalaat? Su-aasha labaad, maa macnaa iitaa'i azakaat? Su-aasha saddexaad, udkur, sheeg, addaliilu, daliilka, cala asalaati waazakaati ruknaani min arkaani alislaam. Aayad qur'aan oo ku tusinayso salaada iyo zakada inay ka mid yihiin tiirarka islaamka, inay ka mid yihiin, daliil ayaa laga rabaa. Maa macnaa, su-aasha koowaad aan ka jawaabaya, maa macnaa iqaamati salaat, iqaami salaati, salaada oo la ogo? Altacabudu lilaahi. Jawaabtu waxay noqonaysaa altacabudu lilaahi, Ilaahay in la caabudo, biadaa'i salawaati, in la guto salaadaha, almafruudati, ee waajibka ah, iyo wannawaafili, salaadaha sunnooyinka ah, fii awqaatihaa, xilliyadooda lagu tukado, calaa kayfiyati, habka, allatii bayanahaa alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, habka uu nabigeenna nafaro in loo tukado, in lagu tukado. Arday, labada su-aaloo kale ka soo shaqeeya. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa dac khadan taxta arkaani alislaam alwaaridati fi laaya ataaliya. Dac khadan taxta arkaani alislaam alwaaridati fi laaya altaaliya. Aayaddan soo socota waxaa ku jiro qaar ka mid a arkaanulislaam. Haddii aad fahamto, waxaa lagaa rabaa arkaanulislaam kuwa ay ka midka yihiin ee aayadda ku jiro inaad hoosta ka xariiqdo. Hal xabaan ayay ardayga ka shaqaynayaa, xabadda kale idinka isku soo daya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu dhaha: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Waxaa la rabaa arday, waxaa laydinka rabaa laba aayaddan inaad ka soo dhex saartiin, ka soo bixisiin ama hoosta ka xariiqdiin arkaanulislaam ee ku jiro. Midda koowaad anaa ka shaqaynaya, kuwa kale isku soo day. Wayuqiimu asalaata, salaada oo la ogo. Qaybta kale idinka idiin daanaya. Jim wuxuu ka hadlaya ikmil alfiraaqaati taaliya, meelaha bannaan buuxi. Maa macnaa iqaami asalaat? Maxaa la dhahaa iqaami salaat? Salaada oo la ogo buubuuxi tacriifteeda ardayga buugga la kaashada. Lambar 2, wa macnaa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo maxay tahay? Qaybtaa waxay ka hadlaysaa ardayay isku aadi. Sil alcibaaraat fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Waxaa la rabaa ardayay qaybtaa inaan isku aadino sida ay isku leeyihiin. Ana aniga muslimun, muslim ayaan ahay. Uxaafidu, waxaan ilaaliyaa, calaa adaa'i, gudasho. Waxay ku aadaya alsalawaat alkhamsa ayaa ku aadaysa qaybta ba'da asalawaat. Anaa aniga muslimun, muslim ayaan ahay. Uxaafidu, waxaan xifdiyaa, ilaaliyaa, calaa adaa'i, gudasho, alsalawaat alkhams, shanta salaadood ayaan gutaa. Labada kale isku soo daya ardaya, isku aadiyey siday isku leeyihiin. Asalaatu cimaadu diin wa macnaa iitaa'i zakaat. Qaybta kale bidix, qaybta alif, qaybta ba ku aadi. Waad mahadsantihiin ardaya, cashirkeeni intaas ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.